Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idin hayana waxaa ugu waaweyn ciyaarta United oo dhowaan soo geli doonta, saaxiibayaal. Markii ugu horreeyday waxaa safkooda ugu soo bilowday wadajir saddexda weeraryahan ee dhowaan lasoo wareegeen United, Matheus Cunha, Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidaa ogtihiin, inta badan mar Sesko ayaa bilowgii xil ciyaareedka benchiga fadhiyey, sidoo kalena marna Cunha ayaa dhaawacma, saaxiibayaal. Laakiin kulanka Brentford ee soo gelaya daqiiqado kabacdi safka koowaad ayay kusoo wada bilowdeen, saaxiibayaal, si wada jir ah markii ugu horreeyday. Haddaba galabta waxaa la fiirsan doonaa saddexdan weeraryahan garoonka waxa ay ka qaban karaan, maadaama wadajirkooda ugu horreeyay galabta uu bilaabanayo ciyaarta ee Brentford 8 iyo barka la ciyaaraya. Sidoo kale waxaa, saaxiibayaal, weli calaamad su-aal dul saaran yahay mustaqbalka Kobbie Mainoo mar kale qadka dhexe, maadaama Casemiro uu maqan yahay. Waxaa mar kale kaga soo bilowday qadka dhexe ninkii Manuel Ugarte ah, saaxiibayaal. Muuqaalka markii aan maduubayaba shaxda United isla markii soo dhacday, waana shaxda noocaas oo kale ah. Altay Bayindir weli goosha ku jiro, Senne Lammens weli lama siinin fursadiisi, saaxiibayaal. Diogo Dalot oo soo laabta waxa uu bedelay boosaska ay ka maqan yihiin Amad Diallo oo tacsiya gashay iyo Mazraoui oo dhaawacmay. Sidoo kalena booska Casemiro Ugarte ayaa buuxiyey. Safka kale Cunha oo isagana bedelay Amad Diallo. Waxay ka dhigan tahay safka kale inuu yahay ciyaartii kulankii Chelsea intii kusoo gashay, saaxiibayaal. Maguire, De Ligt iyo Shaw. Dabcan waa dareemi karaa Maguire, De Ligt waxa uu ka doorbidaya inay tahay kubadaha jooga sare inuu kulankan oo kale u baahan yahay Maguire, saaxiibayaal. Laakiin Kobbie Mainoo hamarnabaha sugnina, sidaa anigu aaminsanahay. Amorim madax adeegiisa waa ogtihiin, shaxdiisiinu ku adkaystay. Marnabaha sugnina marka inay isla ciyaaraan Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo. Hore ayuu u sheegay inay isku fadhiyaan labadooda, Casemiro iyo Ugarte inay isku fadhiyaan. Marka haddii Bruno baxo ayuu Mainoo ciyaari karaa. Kulanka Chelsea oo Mainoo marka garoonka soo gelaya, Bruno ayaa lagu bedelay. Intaa aa kaga gudbo, saaxiibayaal, xoogaa newskaas ciyaartaa ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxdii Paris Saint Germain ahayd waxa ay u gudbisay Manchester United qorshe ah: Barcelona shid waaye, ma rabaa inay Rashford iibsadaane, annagaa lacag idin ogolay, Rashford annaga nagu wareejiya marka xil ciyaareedkan soo dhamaado. Paris waxay diyaar u tahay 45 milyan in miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka Barcelonana ay rabto in 30 milyan ay bixiso. United hore waxaa la xasuustaa in 35 milyan ay kula heshiisa Barcelona, heshiis macnaha ay ku qaadan karto, ma ahayn qasab inay ku qaadanayaan. Unitedna way ka bixi kartaa, Barcelonana way ka bixi kartaa sida caadiga ah. Haddaba waxa ay leeyihiin Paris Saint Germain: annagaa idin siinayno 45 milyan, 10 milyan aan dul saaraynaaba, 35 soo ay uguma diidana, 45 aan bixinaynaa, Marcos annaga nagu soo wareejiya. Marcosna annagaa qancinayno, mushaaraadkan dhin ay ku hayaan Barcelona meeshay ka baxaysaa, isaga laftirkiisana mushaaraadku rabaa farta ka saaraynaa. Marka Barcelona cadaadisay la kulmi doontaa leeyahay, saaxiib yaal, suuqan kaliibsiga marka uu soo dhamaado Rashford in lagula dagaalo. Sidoo kale, saaxiib yaal, xiisaha loo qabo Harry Kane waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay doonaysaa leeyahay qaadashada xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Kane waxaa loogu yahay xil ciyaareedka markuu soo dhamaado inuu doonayo ka tagista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ma doonayaan marka inay si fudud ku helaan kooxaha Premier League ka ciyaara oo ay Tottenhamtiisi hore, Manchester United iyo kooxo kale ay ku jiraan oo baadi goobayaan. Real Madrid waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato oo xidigan ay soo qaadato, laakiin Real Mbappe ayaa joogo. I don't know sababta ay xidigan u doonayaan. Waxaa laga yaabaa haddii Vini Jr isfahmi waayaan la leeyahay uu baxo Vini Jr, inay Harry Kane soo qaataan, Mbappena ee garabka u raraan. Markaasay si wada jira u wada ciyaari karaan, Mbappe oo garabka kasoo gelaya iyo weliba Harry Kane oo nambarka sagaalaada. Waa qorshe ay damacsan tahay haddii ay lumiyaan xidiga lagu magacaabo Vini Jr, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta aan idin hayana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Jose Mourinho ahaa toddobaadkan wuxuu kusoo laabanayaa garoonka Stamford Bridge isaga oo wata kooxda kubadda cagta ee Benfica. Champions League ayayna halkaa kula ciyaari doonaan kooxdiisa Benfica kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxa uu sheegay kulaabashada Stamford Bridge inay tahay gurigiisii inuu ku laabanayo kale. Chelsea taariikh aan ku leeyahay u dhahay, saddex macnaha guulahooda qeyb aan ku leeyahay u dhahay, saddex horyaal ayaan u qaaday Chelsea. Waa sheegana odagan waxay u qaaday. Sidoo kale ayaga laftirkoodana taariikh ay ugu leeyihiin u dhahay. Marka wuxuu dhahay meeshaas ku laabashadeedu waa gurigeygii oo kale u dhahay, laakiin halkaa markaan tago, wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan saddexda dhibcood ka qaato kooxdeydii hore ee Chelsea. Marka odaygan waxaa la xasuustaa kulamadii hore usoo booqan jiray Stamford Bridge, xoogaa si fiican inay taageerayaasha usoo dhaweyn jiray markii uu Manchester United macalinku ahaa. Dabcan haatan waxaan filayaa inay warm welcome u sameyn doonaan maadaama uu ka imaanayo dal kale. Ha koox aa xifaaltantaan markii xoogaa uu macalinkaagii hore ku biiro kale, xoogaa waa colaadin kartaa, laakiin haddeertaan.
Koox aysan xifaaltamin oo horyaalka Portugal ka dhisan ayuu wataa. Marka markii ugu dhaweyd waa lisleeyahay marka Jose Mourinho si marxabeys ay usoo dhaweyn karaan taageeraha Chelsea, base way kusii adkeysan doonaan, oday way kusii adkeyn doonaan. Bal waqtiga u deynaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal aadaan uga cabsaday markii aan statistican aan arkay, aadaan uga cabsaday xaqiiqdii. Arsenal waxaa lagu leeyahay guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee la kulantaa lagu leeyahay waxaa kamid ahaa guuldarooyinkaas gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Newcastle United xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Saddex guuldaro ayay dhigaha u dareynaa laleeyahay. League Cup ha noqdo, horyaal ha noqdo, eeba arkaanba qoortay ka jaraayeen. Yaa Isaaqaa maqanaa laleeyahay. Isaaq hal madaxuu ku leeyahay, hal gooluu ku leeyahay. Saddexdaas kulan ee ciyaareen hal gool bisuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal laleeyahay. Marka ciyaartoydii kale waa joogeen laleeyahay. Weliba xidiga aadka u jecel kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu shabaqeeda gaaro waa Anthony Gordon. Isna waa uu soo laabta, saaxiibyaal, Premier League waa uu ciyaari karaa kulanka Arsenal ay ka hortagayaan. Marka Arsenal xaqiiqatan waa u cabsanaya. Aniga waxaa isleeyahay St James Park hadday dhibco soo qaataan, god libaaxa ayay afka kala soo baxeen dhibcahaas. Sida la xasuusta in Liverpool xilli dhimashada 90 plus 10 minute Ngumoha uu ka fujiyey. Marka mar kale Arsenal oo xaaladdu ku adag tahay, wiilkooda yarkaa ma furdaamin karaa sidii Liverpool oo kale leeyahay? Wiilka yarkaa ee Max Dowman lagu magacaabo, ha Arteta ma aaminayaa ay ku xiran tahay. Waayahay, kulamo saacaas oo kale ah wiil aada u da'yar waa waqtiga iyo waayaha u deynaa, saaxiibyaal. Laakiin sida muuqato Arsenal waa xoogaa waayahan dambe Newcastle way ka burji badan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa hadlay xidigii hore ee qadka dhexe AC Milan, ninkii ahaa Alessandro Pirlo. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Cristiano Ronaldo haddii uu ka garab ciyaari lahaa oo uu waqti ku heli lahaa inuu ka garab ciyaaro, assist fara badan ayaa sameyn lahaa, ayuu dhahay ninkii ahaa Pirlo. Wuxuu ka yaabay sida maalin walba uu goolasha u dhalinayo Cristiano, kaasoo xalay laga sii yaabsaday kulankii Al Nassr Itixaad la ciyaaraysay. 40 jir isagoo ah weli goolasha ayuu dhalinayaa. Marka Pirlo wuxuu leeyahay haddii nasiib uma yeelano dhaa inaan Cristiano ka garab ciyaaro, haddii aan nasiib u yeelan lahaa inaan ka garab ciyaaro isaga, dabcan wuxuu dhahay waxaa noqon lahaa mid kamid a ciyaartooyda assistiga ugu badan sameeyay footballka kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay way nasiib xumiyaa uu leeyahay inaanan ka garab ciyaarin Cristiano Ronaldo. Waa wax suuragala, saaxiib yaal. Qodobkeena kale, saaxiib yaal, aan idiin hayo waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay ku fakiraysaa Dusan Vlahovic. Saaxiib yaal, sidaa ogtihiin bilaabasho fiican uu ku bilaawday Juventus xilli ciyaareedkan, sanadkiisa ugu dambeeyay guda galay qandaraaskiisa uu dhacayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaa daraaddeed Juventus waxay rabtaa laleeyahay in xidigaani ay u bandhigto kooxaha Premier League, Chelsea iyo Manchester United, January si ay kaga iibsadaan ugu yaraan 10 milyan xitaa noocii miya ay ka taagan tahay Juventus. Ninkan waa diiday inuu marwada duqda mushaaraadka u kordhiyo, aan dhehe qandaraas ku kordhiyo lacag fiican oo mushaaraadkiisa hore ku qaadanayay. Iyagu waxay taagan yihiin mushaarka waa ku kordhinaynaa, lacagta faraha badan ah qaadanaysa dhin. Isagana waxa uu tahay ma dhimaayo, koox kaloo weynaa heli karaa, mushaar fiicanna aan ka qaadanayo. Xidigu markuu xor kugu soo biiraayo, bedelkii lacagta aa kusoo iibsan lahayd mushaarkuu rabaa inaa ugu dartid. Marka Vlahovic waxay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, in ugu dambeyn Janaayo ay ka takhalusaan oo ay ka iibiyaan kooxaha Premier League, u bandhigaan oo dhahaan naga iibsada, wax lee 5 milyan, 10 milyan wax naga gaarsiiya. Haddaba Chelsea, saaxiib yaal, sida ogtihiin waxaa ka dhaawacan Liam Delap. January ka hor January meelahaas inuu soo laabanaya loo badinaya. Marka haddii Delap helaan way adkaan doontaa laleeyahay. United oo kale Sesko haystaan, Zirkzee waa u fadhiyaa. Marka wax un bay raadin doonaan aan leeyahay ninkaan meel ay ku qaarijiyaan, saaxiib yaal. Haddaba qodobaas ugu xisaab badnaa arrimaha ciyaara taagan saaxiib yaal. Ciyaaraha galabta soo geli doonaan ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Intaa muuqaalka xukumina sidaas nabad.